Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira in Ikraan Tahliil ay nooshahay, Caabud Waaqna ay joogto? Waxaan idiin soo gudbin doonaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo sheegay in afduub loo haysto haweeneydaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war iyo warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii nagu xidhanow, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, askari loo maxkamadeynayo dilka taliya ka tirsan NISA iyo gabar walaashii ahayd oo dacwadiisa loo fadhiyo. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Xog cusub oo laga helayo ciyaal weero ku hubeysnaa tooreeyo casri ah oo magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Iyo agaasime Mahad Maxamed Salaad oo go'aan culus ka qaatay shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Mushaar dhimis ayaa lagu sameeyey xubnaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaanu eegi doonaa maxay tahay sababta mushaaraadka looga dhimay hay-adda NISA iyo miisaaniyadda labaduba. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira uu ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya. Daawade, aynu ku bilowno. Ikraan Tahliil ayaa markaasi mid ka mid ahi aqoon-yahanadu uu sheegayaa inay nooshahay laguna arkay Caabudwaaq. Dhakhtar Maxamed waa Dhakhtar Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana bara ka ah mid ka mid ahi jaamacadaha Muqdisho, ayaa sheegay inay nooshahay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ay gacanta ku hayaan saaxiibada madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama laga guuleystayna ay suuragal tahay in xorriyaddeeda dib loo siiyo. Siduu hadalku dhigay, waxa uu sheegayaa in deegaano dhaca Galmudug lagu hayo sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana ay weli afduuban tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka cabsi qaba in la sumcad dilo ayay qariyeen gabadha, ayuu yidhi annagoo la hadlayna. Sidoo kale Dhakhtar Mukhtaar oo sii hadlaya ayaa qiray in qaar ka mid ahi mas-uuliyiinta dowladda hadda jirta ay ku lug lahaan karaan kiiskan oo dana siyaasadeed laga lahaa, siduu hadalka u dhigay. Ummadda Soomaaliyeed iyo heelkeeda ayaa weli rajo wanaagsan ka qaba in dib loo helo sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey meel jaani cirba dhigtay 26-ka Juun 2021. Si kasta oo ay lagu markaasi xaaladdu noqoto, gabadhan ayaa waxaa markaasi gacanta u galay, sida la sheegay, ururkaasi Al-Shabaab oo ay gacanta u gashay, sida markaasi ay wariyeen xubnaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kol sii horeysay ayaa lagu eedeeyay agaasimaha hay-addaasi horey u maamulaya Fahad Yaasiin, balse waraysi dhif iyo naadir ahaa oo uu bixiyey agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu eedeynta dusha kaga saaray agaasimaha iminka Mahad Maxamed Salaad Rooble Al Cadaala iyo sidoo kale Mahad Karatey oo Al-Shabaab markaasi ka tirsan xubnahooda sarsare. Mushaaraadka ayaa laga joojiyey ama laga dhimay hay-adda NISA iyo miisaaniyadda, sida xoga aanu helayno ay sheegayaan. Siday xaqiijinayaan ilo wareedyo muhiim ah, waxaa isbeddel lagu sameeyey mushaaraadka shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, waxaana la dhimay inta badan dhammaan mushaaraadka shaqaalaha, iyadoo loo kala qaybiyey: 1, shaqaalihii haystay shahaadada mastarka, waxaana laga dhigay mushaaraadkooda $550, halka markii hore ay ahayd 1000 ilaa iyo 1500. 2, shaqaalihii shahaadadooda ahayd digrii, waxaa laga dhigay 350, halka markii hore ay ahayd 700 ilaa iyo $1000. Xirfadlayaasha ka duwan labada qeybood ee hore oo lagu qiimeyn jiray aqoontooda, mushaar ahaana qaadan jiray inta u dhexeysa 500 ilaa iyo $1000, waxaa lagu soo koobay hadda $200 oo ay ka wada siman yihiin. Shaqaale qaabilsanaa dhinaca xuuraanka oo qaadan jiray gunno joogto ah oo iyagana lagu soo koobay mushaar dhan $400. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba la joojiyey.
shidaalkii ay lahaayeen saraakiisha howlgallada degmooyinka iyo kuwa dabagalka, mana cadda ilaa iyo hadda meel loo leexiyey lacagta la jaray, xilli miisaaniyaddii u dambeysay ee 2022-ka ee baarlamaanku ansixiyeen lacag dheeraad oo lagu daray hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan ama ay ku waramayaan daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiranow. Agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii la magacaabay iska qariyay barta bulshada iyo qalabka warbaahinta oo horay markaasi aada ugu badnaan jiray, sida ay sheegayaan xogaha amaba sida inta badan la arko. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Mahad Salaad ayaa dalacsiiyey dhalinyaro dhowr ah oo qaarkood horey u shaqaynayay, kuwo kale cusubna ayaana hay'adda ku soo biiray, haba lagu kala xanto inay ku beel yihiin agaasimaha cusub. Sheekada cusub ayaa ah in la dhimay ama la yareeyay tirada ciidamada ilaalada shacabka ahaa iyo kuwo kale oo xuuraamka gaarka ah ee degmooyinka ka howlgalayay, kuwaasi oo hadda hoos taga talis ahaan Muxyidiin Warbac oo ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la yareeyey lacagtii ama mushaaraadkii ay qaadan jireen saraakiisha ciidamada ee darajada aqoonta iyo shahaadada ay wataan lagu kala xulan jiray. Tusaale, shaqaalihii haystay shahaadada mastarka digriiga ayaa laga dhigay mushaaraadkooda hadda lacag dhan 5,500, halkay kolkii hore 1,000 ilaa iyo 1,500 ay qaadan jireen. Waa hagaag. Dadka arrimaha ciidamada bartay, gaar ahaan sirdoonku, waxay tani ku tilmaameen in Mahad Salaad iyo saaxiibadiis ay dhaqaale badan kaga heli karaan oo dhexda ay kaga faa'iidi doonaan, maadaama isla xisaabtan adag jiri karin oo dalka xisbiga UPD hoggaankiisa ay maamulayaan, isagan uu ka mid yahay shakhsiyaadka xisbiga ku soo caanamaalay dowladdii 2012 ilaa 17-kii dalka xukumaysana. Mar kalena Mahad Salaad uu helay fursad weyn oo awood xooggan iminka uu ku maamulayo, sida ay sheegayaan dadka arrimahaasi dhiraandhiriya. Ciyaal weeradan ayaa laga soo qabtay mindiyo ku cusub aragtida dadka Soomaaliyeed. Ciidanka Booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgal ballaaran ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee Muqdisho. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey markii booliiska qaybta guud ee gobolka la soo gaarsiiyey cabashooyin ka yimid dadka deegaanka oo la xiriiray amni darro ka jirtay xaafadahooda. Qoraal kooban oo ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay kooxo ka tirsan dhalinyarada ciyaal weerada oo dhibaato isugu jira dhac iyo falal kale oo amni darro ka waday qaar ka mid ah xaafadda degmada Kaaraan. Booliisku ayaa sidoo kale qabtay toorey, bistoolado, waa tooreeyo, bistoolado iyo qoryo caag ah oo ay si xeeladeysan ugu adeegsanayeen ciyaal weerada inay dadka ku dhacaan. Ciyaal weerada kooxaha loo yaqaano ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhibaatooyin amni darro oo iskugu jira dil, dhac iyo kufsi iyo falal kale ka geysanaya xaafado ka tirsan degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mindiyahaasi ayaa la sheegaya inay yihiin kuwo inta badan ay adeegsadaan kooxaha iyagu markaasi ah waa ciidanka ee militarigu, waana mindiyo gaar ah oo markaasi si khatar u habaysan. Askari ayaa loo maxkamadeynayaa dilka taliye ka tirsan NISA iyo gabar walaashii ah oo uu dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 21aad ayaa u fariisatay kiiska askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kaasi oo ku eedeysan dilka taliye ku-xigeenkii ciidanka NISA ee gobolka Galgaduud iyo walaashiis. Askariga loo haysto dilka oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Aadan Ciise ayaa intii ay socotay dhageysiga dacwadiisa waxay xeraalinta maxkamadda ciidamada qaybta 21aad u soo bandhigtay cadeymo muujinaya inuu markaasi ka dambeeyey dilka taliye ku-xigeenkiisa ciidanka NISA Faarax Cumar Geelle Beyr iyo walaashiis Xaawo Cumar Geelle. Sidoo kale Axmed Cabdi ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay inuu ka dambeeyey dilka labada ruux. Qareenka iyo abukaataha oo iyana goobta maxkamadeynta ka hadlay ayaa dhankooda dalbaday in askariga lagu xukumo qisaastii Geelle, balse loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeyo. Ugu dambeyntiina maxkamadeynta askariga loo haysto dilka ayaa la soo gabagabeeyey, iyadoo garsoorayaashu sheegeen inay markaasi dib ka soo sheegi doonaan go'aanka maxkamadda, sida markaasi la wariyey. Kol sii horeysay xubin sare oo maxkamadda darajada koowaad ka tirsan ayaa gaaray halkaasi, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey deegaano dhaca gobolkaasi Galgaduud, sida markaasi wararku ay sheegayaan. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya daawade, lana wadaagaya saaxiibada warar, warbixino, dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Waxaan kaa codsanaynaa inaad leegareyso muuqaalkan oo aad sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin.
Nabadino.